Naxariis ma muuqata hadda markaad eegto xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dhinacba dhinaca kale waxa uu ku jeedayaa in uu ka tuuro haadaan dheer si isaga u noqdo cidda libta iyo guusha ku baanaysa. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ninka ugu sarreeya waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxa uu ku dhawaaqay Maraykanka iyo weliba xulufadiisu in ay la kulmi doonaan waxa uu ku tilmaamay dhamac iyo ciqaab dalka Iiraan ka soo baxaysa, taasoo ujeedadeedu ay tahay in faraha looga gubi doono arrin kasta oo la xiriirta Marinka Hormuz oo ay isku dayaan inay soo galaan. Dagaalka dowladda Iiraan waxaa hadda muuqanaya inay ku biiri karaan isbahaysiga NATO. Hanjabaad culus ayay labada dhinac isdhaafsanayaan. NATOna waxay leedahay waxay u muuqataa marka la fiiriyo hanaanka dhaqanka Iiraan iyo xirnaanshiyaha Marinka Hormuz inay tahay hanjabaad ku socota caalamka iyo wadamadeenna, sidaasi darteedna aynu kaga jawaabi doono si deg dega oo arrimahaasi looga hortegi karayo. Hadalka ayaa imanaya xilli xiisada gobolku ay sii xoogaysanayso, islamarkaana NATO haddii dagaalka Iiraan ay ku biirto ay noqonayso mid Maraykanka ay ku wehli doonto, sida dagaalkii Ciraaq ee Sadaam Xuseen lagu tuuray iyo weliba dagaalkii dowladii Taalibaan lagu tuuray xilligii Maraykanka uu faragelinaya wadankaasi Afghanistan. Haddase dowladda Iiraan ayaa mar kale jiha cusub oo dagaal wajahi karaysa, iyadoo Trump maalmihii lasoo dhaafay lahjada dagaalka uu ku hadlaya ay aada u badnayd. Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli sii xoogaysanaysa, gaar ahaan muranka ka taagan Marinka Hormuz, iyadoo sidoo kale ay socdaan howlgallo Israa'il ee Lebnaan, Gaza iyo Daanta Galbeed ee hadda gobolkaasi aadka usii gelgelaya. Saraakiil ka tirsan NATO ayaa sheegay in isbahaysiga uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto khatarta uga imaanaysa Iiraan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Tehraan ay diyaarinayso qorshe lagu beegsanayo dalal Yuruba oo dowladdaasi ay iminka xaqiijinayso. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa Salaasadii sheegay in xabad joojintii kumeel gaarka ah ay keeni karayso in dagaalka uu mar kale qarxo, isagoo ka digay in xaaladaasi ay horseedi karta, buu yidhi, isku dhacyo cusub oo dagaalka sii ballaarin karaya. Maraakiibta ayaa ka fogaanaya Marinka Hormuz, waxaana dowladda Iiraan ay noqotay tan keliya ee dagaalka sii xoojinaysa marka si guud loo eego. Xog hordhac ah oo la helay Arbacada ayaa muujinaysa in dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Marinka Hormuz ay hoos u dhacday Salaasadii. Inta badan shirkadaha iyo milkiilayaasha maraakiibta ayaa ka fogaaday Marinka Hormuz, iyadoo weli aan la helin, baa layidhi, calaamad ama cod muujinaya in Hormus si buuxda loogu soo celinayay socodka gaadiidka. Waxaana tallaabada hadda ka soo baxaysa dowladani waa la yidhaahdo ama isbahaysiga NATO ee ka dhanka dowladda Iiraan loo macnaynayaa in NATO ay si rasmiya u doonayso dagaalka inay ku soo biirto si meesha looga saaro, baa layidhi, awoodda dhaqaale iyo weliba midda ciidan ee dowladdaasi ay damacsan tahay gobolka Bariga Dhexe inay kusii maamusho. Waa dhawaqii ugu cuslaa ee dagaalka tan iyo markii gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay aada u bilaabatay oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen dagaalka inay iska caabin sameynayaan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ahna ninka galka wadaxaajoodka gacanta ku haya dowladda Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Washington ay si weyn u jabtay, sidaasi darteedna dowladda Iiraan ay tahay cidda hadda keliya ku amar ku taagleynaysa gobolka Bariga Dhexe. Isagoo sharfanayuu doonayaa Maraykanka inuu ka baxa dagaalkan, buu yidhi, laakiin waxay u muuqataa in aysan hadda taasi muuqanayn. Dhinaca kale, Qaalibaaf oo ku sugan magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq ayaa ka hadlay isbahaysiga cusub ee dowladda Iiraan ay la sameynayso dhinacyada kala duwan ee wadanka Ciraaq. Gudoomiyaha Golaha Shuurada Islaamiga ah ee Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa Arbacadii booqasho 3 maalmooda ku tegay Ciraaq, isagoo sheegay in Tahraan ay muhiimad gaara siinayso xabad joojinta nidaamka cusub ee gobolka iyo dardargelinta iskaashiga dalalka gobolka, iyadoo aan loo baahnayn, baa layidhi, faragelin shisheeye. Qaalibaaf ayaa hadalkan ka sheegay Baqdaad xilli ay Ciraaq wajahayso cadaadis uga imanaya Maraykanka oo ku aadan in hubka laga qaado, baa layidhi, dhinacyada iyo kooxaha hubaysan ee xiriirka la leh dowladda Iiraan, kuwaas oo qayb muhiima ka sameynaya siyaasadda Tahraan ay ka leedahay gudaha wadankaasi Ciraaq.
Isagoo booqday goobtii lagu dilay taliyihii hore ee ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, Qaasim Suleymaani, iyo ku-xigeenkii hogaanka kooxda Xashdu Shacbi, Abu Mahdi al Muhandis, oo lagu dilay weerar Maraykanka uu fuliyo oo ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad sanadkii 2020-kii, ayuu Qaalibaaf sheegay in booqashadiisu ay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka gobolka. Waxauu yidhi: "Booqashadeena Ciraaq maanta ujeedadooda waxay tahay xoojinta nidaamka cusub ee gobolka iyo dardargelinta iskaashiga dhammaan dalalka gobolka, iyadoo aan la helin, baa layidhi, faragelin shisheeye." Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey doorka kooxaha hubaysan ee taageerta dowladda Iiraan, isagoo xaqiijiyay iska caabinta Ciraaq inay tahay mid ka mid a tiirarka awoodda ee wadankaasi. Qaalibaaf ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha Ciraaq, Cali Al Zaydi, kadib kulan gaar ah uu la qaatay isbahaysiga siyaasadeed ee Al Itaar Al Tasdiiqi, oo ah isbahaysiga ugu weyn ee baarlamaanka Ciraaq, islamarkaana ay ku jiraan, baa layidhi, xisbiyo Shiica oo xiriir lale dowladda Iiraan. Ciraaq oo dhexda uga jirta loolanka Iiraan iyo Maraykanka ayaan la ogeyn sida xaaladooda iyo xiisadoodu ay kusii dhammaan karayso marka la fiiriyo xiisada sii adkaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Iyadoo dagaalada gobolka iyo weliba isbahaysiyada isbeegsanaya ay ballaaranayaan, ra-iisul wasaarihii hore ee nidaamka Israel, Naftali Bennett, ayaa ku dhawaaqay haddii doorashada soo socda uu ku guuleysto in dowladda la yidhaahdo Boqortooyada Qatar uu ku dari doono liiska wadamada loo yaqaana argagixisada iyo kuwa cadowga ku ah, buu yidhi, nidaamkiisa. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid muujinaya xaalka iyo xiisadda inay kasii darayso, dowladda Qatarna ay hadda wajahi karayso xaalad aada u adag. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Israel, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee nidaamkaasi, Naftali Bennett, ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto dhismaha dowladda soo socota ee Qatar uu u aqoonsan doono, buu yidhi, dal cadow ah, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalka military ee ka jira magaalada go'doonsan ee Gaza. Bennett ayaa sidoo kale sheegay in Israel ay Iiraan weerari doonto haddii Xisbullah ay weerar ku qaado Israel, isagoo soo bandhigay waxa uu ugu yeeray caqiidadiisa amni, buu yidhi, ee uu doonayo in uu kula dhaqmo haddii uu hogaanka nidaamkaasi uu gacanta ku dhigo. Hadalkan ayuu Bennett ka sheegay shir jaraa'id uu qabtay Arbacadii, isagoo sheegay in dowladda mustaqbalku ay u baahan tahay inay wax ka bedesho qaar ka mid ah fikradaha amni ee Israel ee lagu dhaqaya, baa layidhi, sanadaha ugu dambeeyey. Doorashada guud ee nidaamka Israel ayaa la filayaa inay dhacdo 27-ka Oktoobar ee soo socota, isagoo xisbiga mucaaradku ay doonayaan inay dhisaan dowlad cusub oo bedesha xukuumadda Netanyahu oo xafiiska haysay tan iyo dhammaadkii Disembar 2022-ka. Hubka dhigista kooxda Xamaas ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aada u muhiima marka la fiiriyo aragtidiisa siyaasiga ah. Laakiin Bennett waxa uu tilmaamay Qatar inuu u aqoonsan doono dal cadowa, tan oo noqotay dooda ugu weyn ee hadda ka taagan gudaha gobolka Bariga Dhexe. Qodobka ugu culus ee hadalka Bennett ayaa ah baaqiisa ku aadan in Qatar si rasmiya loogu aqoonsado dal cadow ah. Bennett waxa uu sidoo kale tilmaamay in Qatar in ay martigelisay weerarkii 7-dii Oktoobar nidaamkaasi lagu soo qaaday raggii ka dambeeyey, islamarkaana uu sheegay in uu hadda wada, baa layidhi, siyaasad uu ku tilmaamo waxyeelaynta u geysanaysa Israel in dowladdaasi ay ku howlan tahay. Qatar ma aha oo keliya dal aan waxba qaban, balse waa dal cadow ah, ayuu yidhi Bennett, isagoo intaa ku daray in qofka aan sidaasi fahansanayn uusan ku habboonayn hogaaminta Israel. Ilaa iyo hadda ma jiraan jawaab rasmi ah oo deg deg uga soo baxday Dooxa oo ku saabsan hadalkan. Haddii dal si rasmiya loogu aqoonsado cadow, arrintaasi waxay yeelan kartaa saameyn sharci iyo mid siyaasadeed oo culus, oo ay ku jiraan, baa layidhi, xayiraado la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo socdaalka. Waxaana hadalkiisan loo tilmaamayaa inuu yahay mid ka sii daraya xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu hadda wajahayo. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska hogaanka ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa ku dhawaaqay in Marinka Hormuz uu noqonayo midka keliya ee gacanta ugu jiri doona dowladda Iiraan.
Ciddii arrintaasi ku dhaqaaqdana ay la kulmi doonto dhibaatooyin iyo cawaaqib aysan weligood ka soo kaban. Dowladda Iiraanna ay diyaar u tahay, buu yidhi, in ay dagaalka sii ballaariso. Waa hadal culus oo u muuqanaya dagaal ka soo baxaya xafiiska ugu sarreeya ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. La taliyaha sare ee hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Maxamed Muqbir, ayaa sheegay in Marinka Hormuz uu noqday, baa layidhi, mid Iiraan ay leedahay, islamarkaana uu sii ahaan doono weligii, isagoo hadallada madaxweynaha Donald Trump ku tilmaamay kuwa iska cashawaa'i ah ama aan macno badan ku fadhin marka la fiiriyo sida nidaamkaasi ay wax u aamineen. Muqbir ayaa sheegay in Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garowday xaalad kasta, isagoo xusay haddii ay Tahraan aysan dagaal doon ahayn, balse ay mar dambe diyaar u tahay, baa layidhi, inay difaacdo waddankeeda. "Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay," buu yidhi, "mana nihin kuwa dagaal doon ah, laakiin wax walba waxaynu diyaar u nahay inaan uga jawaabno sida ugu muhiimsan ee suuragalka ah in looga hortegi karayo. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeya hanjabaadaha Trump ee ku saabsan in Iiraan la duqeeyo, isagoo sheegay in hadalladaasi ay yihiin kuwa aan macquul ahayn oo aan wax saameyna ku yeelan doonin go'aamada dowladda Iiraan ay leedahay. Muqbir waxau intaasi ku daray maamulka Marinka Hormuz lagu maamuli karin, baa layidhi, hab aan waafaqsanayn qorshaha iyo go'aanada jamhuuriyaddu ay leedahay. Barnaamijka Iiraan oo taageeray mowqifka Tehraan ayaa waxa uu yahay, baa layidhi, kan ugu fiican ee baarlamanka uu hadda qaatay. Ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Cali Nagzad, ayaa waxa uu isna sheegay in Marinka Hormuz uu yahay midka keliya ee dowladdiisu ay si weyn u sii maamuli doonaan mustaqbalka.